Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Ukraine ayaa ku qaaday Ruushka dagaal lixaad leh oo noociisoo kale aan la arag, khasaaro weyna Ruushka soo gaarsiiyey. Waxaa la isweydiinayaa, Ruushku muxuu kaga falcelin doonaa? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna haddii Alla yidhaahdo. Dowladda Maraykanka oo qodobo hor leh hor dhigtay dowladda dalka Iiraan oo markaa la doonayo in nucleerka xal loogaga gaaro, iyo ururka Xamaas oo sheegay in aysan ka soo horjeensanin qaadicinna qodobadii uu soo jeeshay ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Israa'iil iyo Maraykanka oo Xamaas ku eedeeyey in ay yihiin kuwo nabaddiid ah. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeedii ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaana mar kale marti noo ah khabiirka weyn ee falanqaynta siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, oo ay muddo dheer ka soo warramayay umuuraha caalamka iyo siyaasadaha markaas iskhilaafsan. Channelka cusub waa la socotaan, ha loo cimaamado oo ha lagu yaaco. Injineera, waa 1da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Si gobonnimo oo diiran baan kuu soo dhaweynayaa. Xaalku saanu ku ogeyn maaha.
Aad iyo aad, Cabdixafiid, waan ku salaamayaa marka hore, salaan diiran oo kaliya laaba. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay inaan mar kale fursad soo helnay. Waxaan kaloon salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayahale, waa soo dhoweynayaa. Aniguna waa dhowaa. Xaalku waa runtaa, haddaan ku durduriyaba sidin ku ogeyn maaha. Dagaalku runtii wejiyo badan buu yeeshay. Waxaa la leeyahay Ruushka dhaawac weyn baa la gaarsiiyey. Maaha keliya ilaa shan garoon oo diyaaradihiisu yaaleen in la duqeeyey, balse waxaa xataa la leeyahay ilaa laba bridge oo waaweyn oo bridgeyada isku xirayey maaragtay dhulkan Ukraine uu ka haysto iyo gudaha Ruushka isku xirayey ee agabka usoo maro in la burburiyey ayagana. Waxaa muuqata shaqo aad iyo aad u weyn in meeshaa laga qabtay. Waxaa muuqata in sirdoonku si fiican u shaqeeyey, hadday ahaan lahaayeen kuwa reer galbeedka ee caawimaya Ukraine caawimaya, inay maaragtay hawl aad iyo aad u adagtay. Dagaalkana waxa weeye, Cabdixafidow, in si fiican loo fahmo waxaa muhiim ah in la garto ma aha conventional warski ama dagaaladii caadiga ah ee aan naqaanay. Dagaal casriyaha maanta la dagaalamayaa. Waxaa qaybta ugu weyn oo dhaawacyada geystaa waa drones. Dagaalkan wuxuu ku caanbixi doonaa dagaalkii droneska inuu noqdo. Meelaha garoomada la duqeeyey ee Ruushka laga burburiyey, diyaaradahana lagu burburiyey, waa garoomo aan dhoweyn oo gudaha shishe ee dhinacaas xataa Uraalka iyo jira weeye. Waxaa la leeyahay mar ayaan dhoweyta waxaa la sheegay inuu diyaaradihii waaweynaa ee qaaradaha isaga goosha oo loogu talagalay maarata bomberiska ah ama duqeeyayaasha ah aan idhaahda inuu ka fogeeyey dhulkan maaragtay Yurubta, qaybta Yurub uu ka degan yahay Ruushka oo aad u fogeeyey. Waxaa markaa muuqata in sirtooda iyo laga warqabay dhaqdhaqaaqooda si fiican loola socday. Taas ayaana u sahashay Ukrainiinta iyo qolooyinka satelliteka ee caawimaya in maaragtay dharbaaxa adag lagu dhufto. Arrintaasi Maraykanku kama marna oo waa xaqiiq cidda keliya oo technology ahaan iyo u leh inay xuuraanka intaa la eg samayso iyo in maaragtay la hago, maaragtay daroonadan lagu hago goobaha loogu talagalay oo ay duqeeyaan oo maaragtay ay ka geystaan dhibaato aad iyo aad u weyn oo dhaawac kulul ah. Iyo waxaa kaloo iyaduna dhinac socota arrimahan maaragtay arbushaadda iyo in maaragtay la baabi'iyo bridgeyada iyo meelaha marinada la gooyo. Waxaa kaloo iyaduna taas socota in magaalada caasimadda Ruushka ee Moscow iyo meelo kaleba dad high profile, dad macnaha saro jagooyin sarsarahaya in lagu dilo. Waxaan muuqata in sirdoonka Ukrainiinta uu shaqo aad iyo aad dhankooda muhiim u ah ay hayaan. Runtii su-aasha aad meesha soo dhigtay ah maxay jawaab celintu noqon doontaa, waa arrin maaragtay la filan karo caawa iyo kolle berri iyo in maaragtay uu Ruushku argosi uu sameey doono.
Waxaa muuqataa isaga laftiisu xoogo badan buu u baahan yahay in maaragtay dharbaaxada lagu dhuftay mid u dhiganta ama kasii culusba inuu geysto. Waxaa xataa dhici karta inuu gantaaladii Oreshniga isticmaalo, oo gantaallo waxa weeye dhowr madax sita, ku lagu program gareeyo dhowr meelood oo kala duwan. Hal gantaal baa wuxuu sidaa dhowr madax, oo markay goobaha ay ku dhici lahaayeen soo gaaraan, madaxyadu waa kala baxayaan oo madaxba meeshii loogu talagalay ayuu aadayaa. Waa bahalla halistooda leh, iyaguna inuu isticmaali doono waa hubaal. Hadduusan Oreshniga isticmaalina, wuxuu isticmaali doonaa sawaariikhdiisii kale ee maaragtay beryahanba uu ku garaacaye hypersonic ee aad u dheereeya, raadaaraduna aanay qaban karin sida horeba loo wariyey, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddaynu injineer dhinaca kale eegno, Maraykanku wuxuu waday wadaxaajood iyo arrimo ayuu waday. Ma la odhan karaa haatan arrintaas dhinac baa la iska dhigay, dagaal la isku riiqdo ayaa halkaa ka soo socda? Erdogan iyo qorshihii uu waday toddobaadkan hadda bilaabanayana hakad ayuu gelayaa markaad eegtid waxa Ruushka lagu sameeyey iyo dhaawaca iyo dhibaatada la gaarsiiyey, mise waa hareer soconayaan diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee dagaalka?
Runtii dhaqanka siyaasadda iyo maaragtay dagaaladuba waa leeyihiin. Ayagoo dagaaladu socdo awalba wadaxaajoodku waa socday. Waxaanse u malaynayaa anigu shirkii la rabay bisha 2deeda oo berritoola ah inaanu dhici doonin ayaan qiyaasayaa, ama dib ha u dhaco ama maaragtay wadaxaajoodyo fara badanoo daaha gadaashiisa hore waa socdaan oo Maraykanku lug ku leeyahay, Turkigu lug ku leeyahay. Inkastoo wadamada reer Yurub aysan aad ula dhacsanayn wuxuu qaabkasay u socdaan, waxaa muuqata in laga shiray, inaan muhiimadooda bannaanka lasoo dhigin, inaan laga qayb gelinin wadaxaajoodyada, oo wadaxaajoodyadu ay noqdaan wax Maraykanka iyo Ruushka iyo ka dhexeeya iyo waddamada kaloo dhexdhexaadinayo, hadday ahaan lahayd Sacuudi Arabia, hadday ahaan lahayd waddanka Turkiga, oo runtii waa waddamada isu soo qadimay ee raba inay maaragtay ay diyaariyaan meelaha lagu shirayo iyo qaabka loo shirayo waxaa ka shaqaynaya. Si kastaba ha noqoto, waxaan isleeyahay wadaxaajoodyaduna way socon doonaan, laakiin arrinta tani waxay soo bandhigaysaa in, ma garanaysaa, ay Ukraine lafteedu ay doonayso dagaalkan inay maarata wax iska dhiciso. Anigu hadda Ukraine waa uun magacay wadataa maahee, xaqiiqada waxay tahay in meeshan ay European NATO ama khaasatan waddamada Yurub ay ka dagaalamayaan, ay iyagu waxhagayaan qalabkaana. Ukraine ma maamulan karto meelaha maaragtay in waa in loo sheego meelaha la duqeynayo, waa inay lala socodsiiyo, wax iyadu ogaan karta maaha. Dagaalkana waxaa muuqata in sare loo qaaday. Sare waa loo qaaday markii horeba, oo markii uu kansalarka Jarmalku sheegay in uu gantaaladii la fasaxay oo meel kasto la duqaynayo, hadalkaanis ayaa waxay daba socotaa duqaymada noocaana laftooda. Ruushku arrintaas dareen weyn buu ka qabaa, waxaana dhici karta dagaalku inuu faraha ka baxo haddaan maalmaha soo socda wax la xakamayn. Wixii soo kordhana kulle waa la socodsiin doonaa daawadayaasha qiimaha qaayaha leh.
Waa hagaag injineer, haddii Ilaahay yidhaahdo waa la socodsiin doonaa. Aad baan kugu mahad celinaya. Haddaynu aadno, injineer, dhankaas iyo Iiraan, shuruudo cusub oo arrinta Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa lagu soo afjaraya ayaa loo gudbiyey Iiraan. Maxay arrintaas Iiraan kaga dhigan tahay? Ma laga yaabaa Iiraan inay ka takhalusto inaysan naaxinin ama aysan tayeynin uraniumkeeda? Dagaalka Netanyahu la sheegay inuu u farabaxsanayna halkaa lagu baajiyo? Soo dhowo.
Horta runtii, Cabdixafiidow, waxaa jira report hadda ay IAEA da ay soo saartay, International Atomic Energy Agency ama hay-adda qaabilsan arrimaha atomicada. Warbixintaas ay runtii aada u malaynayso ima loogu talagalayba oo loo soo dhiibay, ay leeyihiin uraniumka ay tayeeyeen Eeraaniyiintu aad bay uga fara badan yihiin intii la ogaa, ilaa 400 wax ka badan oo kilogram bay tayeeyeen, oo ilaa 60% ay tayeeyeen.
Hadday doonaanna waxay ka samayn karaan, waa sida hadalka loo dhigay, ilaa iyo 9 amaba 10 gantaal oo nuclear ayaa laga samayn karaa. Runtii waxay leeyihiin Iiraan waxay ka baxday heshiiskii hore oo ahaa maaragtay inaysan tayeynta ay sii waday si qarsoodi ah la ogaaday. Qaabkay ku ogaadeen iyada lafteeda waxay mudan tahay in wax layska weydiiyo, inkastoo dadka siyaasadda ka faallooda qaarkood sheegayaan ay leeyihiin arrintan waa arrin beri hore la qoray, dib usoo cusboonaysiisteen, oo la rabo in cadaadis looga dhigo Iiraan inay maaragtay ka tanaasusho tayeynta muddo sanada. Barnaamijka Maraykanku wuxuu sheegayaa waa inay muddo sanada ka tanaasulaan tayeynta. Iiraan lafteedu arrintaas waxaa la leeyahay ilaa xad waa aqbashan tahay, balse ka tanaasuli maysa gebi ahaanba tayeynta nuclearka. Xoogaa lacagana loo fasaxo ilaa 6 bilyan oo hadda ka hor la rabay in loo fasaxo, balse ay soo kala dhex galay dagaalkan maaragtay Falastiin iyo waa tii maaragtay iyaga iyo Israa'iiliinta iyo wax lays weeraray, idhaahda Israa'iil iyo Iiraan waa tii dhowr jeer lays weerweeraray. Arrimahaasaa soo dhex galay maahee xilligii Joe Biden ay ahayd in 60 bilyan la bixiyo. Runtii 6dii bilyan baa haddaba uu leeyahay waa laidi siinayaa, adinkana waxa weeye fursad baa laydinkaga dhigayaa inaan Iiraan, Israa'iilna aan idhaahde, Israa'iilna waa laydinka ilaalinaya, waa laydinka dhicinaya, idima soo weerarayso. Laakiin dhinaca kale Israa'iil baa laydinka dhicaya lafteeda waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu hanjabayo. Waa laydinku cadow baa laydinku soo daynaya, waa idinka haynaada, waa hanjabaaday ka mid tahay iyo pressure baa looga dhigaya maahe. Runtii iyaga iyo way isyaqaanaan iyo Israa'iiliintu. Xagga Israa'iiliinta warar baa ka soo baxaya oo sheegaya fursadda maanta aan haysanno waa fursad qaali ah oo aan weligeedna soo maraynin. Waxay ku sababeynayaan fursaddaas Iiraan in baalashii laga guray oo Israa'iil ay ku guulaysatay inay maaragtay Xisbullah ka soo takhallusay, madaxa ka goysay, Xamaas madaxa ka goysay, maantayna ay maaragtay Iiraan hadday tahay ay meel cidlaa joogto oo runtii fursad ay u haysato Israa'iil inay gebi ahaanba nuclearkeeda burburiso. Fursaddaas haddayna dhaaftana, waa sida ay leeyihiin qolooyinka Israa'iiliyiinta ee amniga ka shaqeeya, hadday fursaddaana dhaaftana laga yaabo inaanaan mar dambe dib u helin. Eeyaanan Trump iyo warkiisa la dhegaysane, nimanka hala burburiyo. Runtii ma ku dhiiran doonaan? Trump wuxuu ugu hanjaba baa leeyahay haddaad dagaal qaadaan adinkoo Israa'iila, Maraykanku shaqo kuma lihin, waa arrin idin taalla. Taa laftoodana way ka baqayaanoo waxay isleeyihiin arma maaragtay rogaal celiska Iiraan aad iska dhicin kari weysaan oo arrintu idinku xumaataa, iyadoo weliba ishorfadhi ama ishoryuurar siyaasadeed Maraykanka Israa'iiliinta ka dhex jiro oo aan laysku fiicnayn, lagana fekerayo dhinacan Washington nimanka joogaa ay ka fekerayaan qaabkii Netanyahu looga takhallusi lahaa. Oo runtii intuu dagaalku socdana waa adagtaa Netanyahu in laga takhalluso, oo wuxuu haystaa runtii taageero fara badan buu Israa'iil dhexdeeda ka haysta. Marka arrintu arrin cakiran weeye, laakiin isku soo duubo, Iiraan proposalkan ma qaadan doontaa? War kalaa jira isaguna oo sheegaya in wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu Iiraan tegey, uu isaga daba noqday. Asaga weeye ninka hadalka u kala qaadaya, Iiraan ka soo qaadaya, nimankan u keenaya, nimankan tooda qaadaya, xagga geynaya. Maalmaha soo socda war cad oo hubanti leh waa maqli doonaa. Iiraan lafteedu runtii arrintan xoog bay uga hadleen, hanjabaad iyo waa laydin weerarayaa, waxna ku joojin mayno, waana isubnaha, waxbaan iska dhicin karnaa, halkaasay iyaguna taagan yihiin, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Ikhyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, mar kale waan soo dhaweynaynaa channelka cusub ee Injineer Axmed Abtidoon ee faallada, falanqaynta, khibradda iyo aqoonta ku dhisan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo ay adag tahay in meel kale laga helo. Channelku waa kan, halkaas ayaa kala soconaysaan insha Allahu tacaala 24-ka saac warar iyo faallo farta ka xiran. Injineer, haddaan intaas ka gudubno oo aanu aadno Gaza, Steve Witkoff iyo Israa'iil labadooda waxay isku waafaqeen in ay Xamaas ay diiday, si diidan oo qayaxan ay u diiday qodobadii lasoo hordhigay, nabadna aysan doonaynin. Arrintu ma saasa mise si kale waxu jira?
Cabdixaafidow, si kale wax u jiraan, taas waa xaqiiq. Waxay wax u jiraanna waxay tahay caalamkaa ku kacay Israa'iil iyo Maraykanka qaabka ay wax u wadaan, waxa meesha ka socda wax la fiirsan kara maaha. Marka waa inay helaan albaab ay kaga dhuuntaan xasuuqan iyo dilkan iyo waxa meesha ka socda iyo dadkan gaajada loo dilayo iyo xeryahan, xeryaha la sameeyey dadki inta lagu xaraysto lagu duqaynayo, weliba inta la yidhaha raashin iyo waxbaa laydii qaybinaya lagu duqaynayo. Marka arrintaas cakiran oo caalamka ka soo horjeeda kooxdan wax xasuuqaya, oo dee Maraykanku kama maqna meesha runtii. Wax xasuuqaani waxa suurtageliya waa Maraykanka. Runta marka laga hadlo, Israa'iil awood uma laha inay maaragtay waxa ay ka fulisay Gaza inay fuliso haddaan Maraykanku ku garab jirin iyo waddamo dhowrahoo reer Yuruba oo Jarmalku kow ka yahay. Runtii taas wey tan lagu qarinayo, leeyahay mar walba lu leeyahay Xamaasaa diiday iyo Xamaasaa caynkaana. Xamaas awood badan hadda ma laha, dhaawac badan baa loo geystay, hogaamiyaasheedu waa laga laayey. Runtii kooxo yaroo waxay noqdeen Islamic Jihaad iyo maaragtay oo dhuumaalaysanaya oo afar afar iyo saddex saddex ka badan aan u socon karaynin. Meesha waa la haystaa, meesha Gaza oo dhan waa la qabsaday. Dronesku dhakadooda kama kacaan oo dushaasay meeraysanayaan, wixii nuuxsada isla markiiba waa la duqaynayaa. Runtii droneska meesha wax duqaynaya maaha Israa'iiliin keliya ma aha, waa droneska waxa weeye waddamada ay saaxiibka la tahay oo dhan baa meesha jooga. Marka runtii ciribtirka iyo xasuuqa meel looga gabbado oo waxaa ugu wanaagsan magaca Xamaas in la yidhaha Xamaasaa saana, Xamaasaa lala dagaalamayaa. Haddana waxaa la dilayana waa carruur iyo dumar iyo dad bermageydaa, dad masaakiina oo gaajo dilootay oo haraad dishay. Waxaa laga soo sheegayaa hadda Gaza gaajo maaha dhibaatada ugu badan loo dhimanaya, waa haraad, biyo la'aan weeye. Biyo la'aantaa ka daran cunto la'aanta. Marka qofka cunto la'aanta muddo wuu qadi karaya hadduu maarata xoogaa biyo qoyso, dhuunta ku qoyo uu haysto. Tiiba weeye waxa la isugu yimid. Marka runtii kaartadaasaa meesha socota, in maaragtay qaab kale loo dhigo oo la yidhaahdo xabajoojin baa la samayn lahay. Waxba xabajoojinna kuma jirto heshiiska. Waad aragtay 13-ka qodob ahee wax meel uu u socdo iyo meel uu ka yimid aadan fahmayn oo laysdaba marinayo, laleeyahay maaragtay maalintii dhowr saacadood baa xabaddu istaagaysaa, darooniskana hawada ka baxayaan. Waxaas wax macno leh maaha, wax heshiisa la qaadan karana maaha. Nimankan Xamaasna maysa diidine, waxay yidhaahdeen waa in lagu soo daraa in xabad joojin rasmiya la samaynayo, in dagaalka la joojinayo waa in lagu soo daraa. Haddii kale dee awalba dadku waa dhimanaya, waana la xasuuqaya, waana la dilayay. Marka dhowr saacadood baa xabadda laydinka joojinaya hadal lagu qanci karo ma aha. Hadalkiibay waxay u dhigeen qoladaanuna Xamaas baa diiday. Marka kaartada waa kaarta bax baa la yidhaahdaa, maahe ma aha wax maaragtay xaqiiqada ku dhisan ma aha hadalkaas. Caalamkao dhanna waa la ogyahay, waana loo wada jeedaa. Wax meenan wax ka qarsoon, cid ay ka qarsoon tahay ma laha. Sagaal carruura oo maaragtay wada dhalatay ayaa hal meel lagu dilay iyo aabahood oo mataqaanaa nin dhakhtara hadda waa dhinta asagii, dhaawac maalmahanba wuxuu ahaa dhaawac garaaba buu ahaa. Marka familiyadii iyo carruurtii iyo mataqaanaa isbitaaladii lagu laynayaa. Marka ninka isbitaalkii ku baxsan waaye ma banaanku ku baxsanaya? Waa maya. Marka runtii arrintu halkaasay u dhacaysaa, Cabdixafiido.
Injineere, haddii ujeeddadu ay tahay maxaabiista Israa'iil laga hayo in la soo daayo, shacabka reer Khazana loo gargaaro, Xamaasna ay yidhaahdeen maxaabiista oo dhan maalin qura ayaan diyaaruna inaan soo dayno haddii Netanyahu laga saxiixo inuu xabad joojin sameeyo, maxaa loo sameyn layahay? Arrinta waa lasoo gabagabeeyey, Xamaasna hubka laga dhigo, dadkuna ay danahooda qabsadaan oo Gaza dib loo dhiso, Israa'iilna waxaa laga hayaa iyadoo waxayse ay soo daysa, maxaa loo sameyn layahay?
Waxaa loo samayn layahay siyaasadda Xamaas ma aha, mana ku jirto in dagaal istaago. Siyaasiyanba siyaasaddu waxay tahay in dadkan meesha laga kaxeeyo, in dadkan qaati billahi intay istaagaan ay iska tagaan iyaga sida loo dilayo loo garaacayo Ay qaataan oo aqbalaan inaanay saan ku noolaan karin. Waxaa iyadana aan wax badan laga warinaynin, wax badan laga sheegaynin masiibada ka socota Daanta Galbeed, oo hadda la yidhi intaas oo kun oo deegaan oo cusub baa laga samaynayaa. Waxay weliba ku hanjabeen inay la wareegi doonaan oo maxkamadda, maxkamad ku sheegga Israa'iiliyiintu ay bannaanka maaragtay ay inta la marsiisto laleeyahay Daanta Galbeed oo dhan waa la wareegnay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a wafdigii wasiirada Carbeed ee doonaya inay Daanta Galbeed tagaan, Ramalo tagaan oo madaxweynaha Cabaas u tagaan, in loo diiday oo Israa'iiliyiintu u diideen. Waxyaabaha Israa'iiliinta waa gelinaya runtii waxaa muuqata xukuumadda Talaabiib ka jirtaa waxay arkaan inay masiibo gacmaha kula jiraan, waxay arkaan inay dembiye dagaal ku jiraan, waxay arkaan dembiye bini aadam inay ku jiraan, inaysan waxaan ka bixi karaynin. Marka inay wax kasta ay sameeyaan waa ka suurtagal. Inay maanta yidhahdaan wax Falastiin ciddii soo hadal qaada, hadalkooda dhan waxa weeye madaxweynaha Faransiiska hadda maalmood wuxuu yidhi dowlad Falastiin aqoonsanayna, haddaad aqoonsataan waa Falastiin oo dhanba meesha waa ka bixinayna yidhahdeen. Marka waxa waaye waa galgalasho aan loo meeldayn, meel laga noqdana ma laha ayay taagan yihiin nimankan Sahyuuniyiinta ah. Waxay taagan yihiin meel laga noqdo hadda ma laha. Hadda xabad joojin la sameeyo iyo dagaal la joojiyo iyo wax waxaa imaanaya wada xisaabtan baa imaanaya, wixii dhacay baa laga hadlayaa, waxaan wax saa ku tegaya maaha. Intaasna waa og yihiin ayagu. Marka bahasha meesha ay u dhimanaysaa waa halkaas in ay nimankaanu runtii og yihiin. Midda kale, Maraykanku dee meeluu garabkooda uga baxay nimankii waxaana mataqaanaa Yamanta ahaa oo sawaariikhdii sidii ula dhacaya oo maaragtay laga seexan waayey lagana harsan waayey ayaa meesha jooga, Maraykankuna aanu ka caawimaynin. Marka runtii arrinta Israa'iil iyagay ku xun tahay. Marka waa inay arrintaas saa kusii wadaane, hadday joojiyaan iyagaa laysu guryahooda loogu imaanaya, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadeer, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale waxaa naga xasuusinaa halkan inaad nagala socotaan haddii la yidhaahdo Injineer Axmed Abtidoon channelkiisa inaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo falanqeyn meel kale aan laga helayn ayuu khabiirku noo hayaa. Waa jaamacad aan caadi ahayn oo haddana bilaasha. Aynu ku taxraano, gambaleelka furanno, rukumano, aanu la soconno. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadeel, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.